Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha badan, wacan oo wanaagsan wakhti kastoo ay idiin tahay. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo qodobo aad u xiiso badan oo ay ka mid yihiin wararka suuqa kala iibsiga iyo qodobo kale oo xiiso badan. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato channelka, subscribe saar, muuqaalka like saar oo sii share gare. Mahadsanid. Gary Neville, ciyaaryahankii hore ee kooxda Manchester United, ayaa sheegay inayna Arsenal ku guuleysan doonin horyaalka Premier League, islamarkaana waxa uu sheegay inay Manchester City ku guuleysan doonto horyaalka, taas oo si weyn uga cadhaysiisay taageerayaasha kooxda Arsenal oo hadda hoggaanka ku haysa 8 dhibcood. Waxaana uu sidoo kale sheegay in kooxdiisii hore ee Manchester United ay soo geli doonto kaalinta labaad ee kala sarreynta horyaalka, halka uu geeyey Arsenal kaalinta saddexaad. Horyaalka Premier League ayaa maraya meel xiiso badan. Hadalkan ayaa dabka kusii shidi doona xifaaltanka kooxaha waaweyn sida Arsenal, Manchester City iyo Manchester United, oo iyagoo ah kuwa kaalmaha sare ee saddexaad iyo koobaad iyo labaad isku cidhiidhiyaya. Adiga haddii aan su'aal ku weydiiyo, Arsenal sanadkan ma ku guuleysan kartaa horyaalka Premier League mise waa laga qaadi doonaa? Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada. 19-ka bisha January ayaa ah maalin si weyn loo sugayo, maadaama labada ciyaaryahan ee ugu wanaagsan kubadda cagta, Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, ay kulmi doonaan kulan saaxiibtinimo oo ay wada ciyaari doonaan kooxda PSG iyo isku darka kooxaha ugu awooda badan dalka Sacuudiga sida Al Hilaal iyo Al Nasri oo hal koox layskaga dhigay, waxaana kabtan u noqon doona Cristiano Ronaldo. Dad gaadhaya 2 milyan ayaa sii goostay tikidhka lagu daawan doona ciyaartaas Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, oo markii ugu dambeysay ay kulmaan ahayd sanadkii 2020-kii, markaasoo ay kala matalayeen Juventus iyo Barcelona kulan ka tirsan Champions League. Kooxda Arsenal ayaa doonaysa inay West Ham kala soo wareegto xidiga khadka dhexe ee Declan Rice kadib waayitaankii Mykhailo Mudryk oo Chelsea ka afduubatay. Arsenal ayaa ku kalsoon lasoo wareegitaanka xidigan. Wararka ayaa intaa ku daray inay Arsenal u gaadhay kooxda West Ham United adduun gaadhaya 80 milyan, waana bartilmaameedka ugu sarreeya ee xagaaga kooxda Gunners. Kooxaha Real Madrid iyo Juventus ayaa isha ku haya xaaladda heshiiska Garnacho, xidiga da'da yar ee kooxda Manchester United. Xidigan ayuu qandaraaskiisu ku eegyahay 18 bilood kadib. Ma jiraan warar sheegaya inuu aqbalay heshiis kordhinta kooxdiisa Manchester United.